Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Muuqaal kooban oo markaasi aynu uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, wararka ugu dambeeyey amniga guud iyo sidoo kale wararka naga soo gaaray magaalada Laascaanood iyo xaaladda markaasi iminka magaalada Laascaanood ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar markaasi la xiriira oo goor aynu helina sheegayn in markaasi xildhibaan markaasi isagu lagu toogtay magaalada Boosaaso, iyo waxaan eegi doonaa bal dowladda Soomaaliya iyadu markaasi ka hadashay sheegashada ee ku aadan in markaasi ay qeyb ka tahay dagaalka markaasi ka socda magaalada Laascaanood. Xaaji Gool ayaa markaasi garabkayga bidix fadhiya oo ila falanqey doona. Xaaji Gool, soo dhawow. Bal maxaa laga ogyahay iminka wararka ugu dambeeya xaaladda magaalada Laascaanood iyo maxaa ka cusub saaka?
Maxamed Yuusuf Celo, sida aynu la soconnay, magaalada Laascaanood waxay ahayd magaalo markaasi waxa weeye maalmahanba dagaallo iyo guluf waxa weye uu ka socday. Shalayba aad waxa weye markaas loogu ammaanayay inay xaaladooda ay degantahay, laakiinse ciidamada baa is horfadhiyey. Xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Xabad joojintu ma dhaqan galayso ilaa ciidamada la kala qaado.
Ilaa meesha laga qaado.
Ha, taana suurtagal ma aha. Waxaa ku noqon weyday in markaa maanta aad waxa weye looga baqayo in dagaal waxa weeye ciidamadii waxa weye is horfadhiyo uu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood. Ayaa hadda aada laisugu urursanaya labada dhinac. Waxaana wadnaha farta lagu hayaa in markaasi waxa weeye qoriga aakeega xabadiisu ay afka ka baxdo. Taana waxaa markaasi ay ka imaanaysaa baa la yidhi dowladda Somaliland oo iyadoo markaasi waxa weeye banaysay meelihii markaasi ay fadhiga u ahayd. Koreelka markaasi ina Cambaashe ayaa ciidamo dib ula soo noqda laleeyahay, waxa weye soo kor fadhiistay magaalada Laascaanood. Marka wuxuu rabaa markaas inuu markaas waxa weeye uu ku dhufto taasa. Markaas waxa weeye hadda heshiiyey dadka goobjoogayaashu waxay leeyihiin aad baan wadnaha farta ugu haynaa dhaqdhaqaaqii iyo ganacsi wixii oo dhanna. Hadda waxaad moodaa in adigu Hakad uu yar galay.
In hakad uu yar galay.
Marka xilligan markaas aynu barnaamijka duubayno, wixii ka dambeeya waxaad moodaa in ay Xaaladda aan eegi
xaaladdu aan eegi doono. Waagaag, intaynu ka bixin Laascaanood, sidaa sheegtayba, saaka ilaa iyo barqadii waxaa markaasi laga dareemhayay in xaaladdu ay sida hore aysan ahayn, inkastoo usan dagaal ka dhicin shalayto ilaa iyo maanta, laakiin dadka deegaanka iyo qaar kamid a mas-uuliyiinta markaasi gobolka aanrada SSC ciidamadooda ay sheegeen markaasi ay dareemayaan in xiisadu iminka markaasi isbedeli karto.
Laascaanood. Iyo garaadadiiba, ha. Colaadaas ay jirto.
Waa hagaag. Waxaana sabab u ah, siday sheegeen shacabka ku dhaqan, in ay arkeen ciidamo ugu badan oo markaas ama ciidamo badan oo markaasi ka tirsan Somaliland oo markaasi soo gelaya magaalada Laascaanood. Waxaana hore markaasi jiray fariisino labada dhinac iyagu markaasi isku hor fadhiyaan oo midba mid kale uu dhufo iska jiro uu isleeyahay dabcan ama haddii bilaabato aduna dhankaada ka bilaabo. Marka taasi ayaana markaasi xaaladdu
Waa la sugayaa.
Sii hadlaynaysaa in markaasi waqti walba markaasi uu dagaal ka qarxi karo magaalada Laascaanood.
Si fiican.
Waa hagaag.
Boosaaso haddaan tagno.
Boosaasaa dib ugu laabanayna. Bal haddii aad eegto warar waxaa sheegayaan ku aadan in xildhibaan xalayta lagu dilay magaalada Boosaaso, xildhibaankaasi oo ugu dambeyn dhaawacii kasoo gaaray xalay rasaastii in uu markaasi saaka amin dambe u geeriyo, sida wararku ay sheegayaan.
Weliba kooxo huweysan baa dilay baa la yidhi.
Waa hagaag.
Waxay ugu talagalay ninkan inaanu kab aanu waxa weeye aanu dhul u dhicin.
Waa hagaag.
Xagga sare waxa weye xabadda kaga fureen. Dhaawac Isagoo dhaawaca la geeyey dhakhtarka, dhakhtarku markaas ku dhintay.
Iyo ka tagtay.
Xildhibaanka waxaa magaciisa Maxamed oo la odhanayay Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud.
Waa hagaag.
Wuxuuna ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. Boosaaso waxaa lagu tiriyaa inay kamid tahay magaalooyinka ugu amniga xun marka la eego magaalooyinka Soomaaliya.
Waa hagaag.
Arrintaasna waxaa loo nisbeynayaa dagaalkii markaasi ay la galay magaranaysaa isheeg maamulka Siciidani.
Siciidani.
Uu la galay magaranaysaa dee sarkaalkii magaranaysaa isagoo halkaasi fadhiga oo ahaa oo markaasi DP World uga wakiilka ahaa magaranaysaa isheeg xeebaha.
Diana. Dekeda, waa hagaag.
Waa reer Diano.
Waa hagaag.
Sarkaalkaasi marka waxaad moodaa in heshiiskii weli aanu dhaqan gelino.
Waa hagaag.
Weli maamulka Puntland ilaa hadda waxa weeye saameyn aada u leh u weyn kuma laha magaaladaas. Marka taasa waxay keenaysaa baa in Boosaaso ay iska noqoto meel waxa weye aada loogu tiriyo xagga ammaanka inayna fiicnayn. Intaa haddii aynu kaga gudubno, waxaa iyadana Maxamed aada u xiiso badnaa maalintii shalay toole baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dhaqan geliyey hindisa sharciyeed markaasi waxa weeye la ansixiyey, kaasi oo markaa dhigayay in aqoonsiga iyo diiwaangelinta waxa weeye dadka. Maxay tahay markaa aqoonsigaasi? Qof kasta oo Soomaaliya waa muwaadin baa leeyahay ayaa markaasi la dhaqan geliyey.
Waa hagaag.
Dee waa sida markaasi 1960kii markii Soomaaliya waxa weeye ay xornimada qaadatay, dastuurkii loo qoray xilligaas wuxuu dhigayay qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin.
Balaa qof walba af Soomaali ku hadla.
Marka xaguu muwaadin ka noqonayaa?
Jumhuuriyaddii laysku oran jiray magaalada Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee labadii gobol ee Koonfur iyo Soomaaliya oo hadda waxa weeye magaranaysaa ii sheeg dee isbedeshay oo hadda dowladda federaalka noqotay. Dastuurkii xilligii dhigay ayuuba kan waxa weeye isagana hadda waxa weeye lagu ansixiyey. Laakiinse waxaa aada u xiiso badan oo aada waxa weeye aan anigu u jeclaystay xildhibaan ka mid ahaa markaa xildhibaanada markaasi dooda waxa weeye shalay tula dhiibayay. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Haaruun Cabdullaahi. Waxa uu yidhi qof kasta oo Soomaali ah ma ahaan karo muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya. Sababta waxa uu yidhi Soomaaliya dantii guud ma wada waxa weeye hadda ma wada yeelan karto buu yidhi. Dee berigii waxa weeye 1969-kii uu Maxamed Siyaad Barre uu doonayay shantii Soomaaliyeed inuu mideeyo, uu dagaalka ku qaaday magaalada 77 Ethiopia, Jabuutina waxa weeye lasoo xoreeyey, labadii gobol la lahayay, afar bay markaa noqon lahayd mogti.
Afar.
Kenya baa dhinaan lahayd. Marka wakiyaalkii lagu soo jebiyey Siyaad Barre dagaalkaasi. Hadda tii ma taagna, shan Soomaaliyeed ma taagna. Waxa weeye siyaasaddu iyo jawigu dee si horeba maaha hadda. Marka wuxuu ku leeyahay waddamada hadda dariska nala ah sida Jabuuti, Ethiopia, Kenya uma aqoonsanayna buu yidhi magaranaysa gumaysi inay ku hoos jiraan. Waxaanu aqoonsannahay inay yihiin muwaadiniin waxa weeye ka mid ah waddamadooda, isla mar ahaantaana haysta buu yidhi xuquuq ku haysta. Marka maadaama taa aynu aqoonsannahay, anigu waxaan soo jeedin lahaa buu yidhi inaan arrintaas waxa weeye la ansixin.
La ansixin.
Laakiinse dee qalinkun baa lagu duugay. Marka dood fara badan bay halkaasi ay ka dhalisay. Hadda xildhibaankaas wuxuu kasoo jeedaa magaranaysaa oo ku fadhiyaa xagga Somaliland buu u matelayaa kursiga la yidhaahdo 208 Hob ayuu markaas u fadhiyaa. Marka doodaasi aad mid waxaa usoo jiita bay ahayd magaranaysaa maalintii shalay toole.
Hagaag, aad ba umahadsan tahay. Waan soo gabagabayn doonaa bal xaaladda magaalada Muqdisho ee dib ugu laabanaya. Maalmihii lasoo dhaafay dabcan daliil qorshaysan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo qaar ka mid a markaas daliilkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, weerar kala duwan ay geysteen ciyaal weero. Waxaana sidoo kale jiray daliil markaasi shalay daraad ka dhacay oo ay geysteen markaasi saraakiisha laamaha amniga, daliilkaasi oo loo geystay dhalinyar markaasi oo ku shaqaysta motobajaaj. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay jiraan abaabul markaasi ay wadaan dhalinyaradaasi oo ku aadanba in ay banaanbax qabtaan sabtida nagu soo aadan oo markaasi berito keliya ay ka harsan tahay. Waxayna sheegeen in banaanbaxooda uu daaran yahay in markaasi iyagu ay ka horjeedaan ayna ka dhidhinayaan dhibaatada markaasi ay kala kulmaan saraakiisha laamaha amniga ee ciidamada booliiska oo markaasi iyagu si bareer ah maalin walba dhalinyarada markaasi iyagu ku shaqaysta gaarida moojabajaajta loo yaqaano ee kala kulma. Shalayto ilaa iyo daraa dabcan laba dil ayaa markaasi laga fuliyey, iyadoo markaasi sanadkan aan raadi bilowga ah iyo sanadka horeba dabcan la sheegay in ku dhawaad 12 dhalinyara markaasi ay laamaha amniga ay toogteen oo markaasi iyagu ku shaqeynaya gaariga moojabajaajta.
Waata intaada ka bixin.
Waagaag.
Nin aada dhalinyaro aada u gadoodsan baa waxa uu markaasi uu baaq u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi maanta waa Khamiis. Wuxuu ka hadlayay magaranaysaa warbaahinta waxa weeye arrimaha social media. Waxa uu yidhi, wuu dhaartay weliba, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi. Waxaan u sheegayaa buu yidhi maanta waa Khamiis, berrina waa Jimco, dowladdu ma shaqaynayso. Waxa uu yidhi maalinta Sabtida ah, Khamiis waa iska maadaama iska Jimcay tahay, Wuxuu yidhi marka laga reebo yidhi ganacsiga Maanta wuxuu yidhi maanta Sabtida, wuxuu yidhi jidka waan xiraynaa buu yidhi haddii waxa weeye ay naga soo garbixi dowladda Soomaaliya.
Waa iska Jimco tahay, ayadana. Khamiis. Dowladda Soomaaliya.
Maanta Sabtida wuxuu yidhi keliya waxaan ogol lahay buu yidhi ganacsiga iyo goobaha caafimaadka keliya ayaa waxa weeye aan u furaynaa buu yidhi
Inta kale waxbarashadii goobaha kale dabcan waa xiranaa bay
waa wada haa yaan la iman buu yidhi mugta haddii dowladda waxa weeye ay inta 70 iyo 48-daa saacadood dowladda ay kasoo jawaabi weyda amniga dadka bajaajleyda inay waxa wax ka qabanayso, waxaan xidhanaynaa buu yidhi jidadka, annaga xidhanayna buu yidhi.
ay kasoo jawaabayso
Marka arrintaas waxaad moodaa in dadku ay aada u diireen.
Waagaag, aad ba umahadsan tahay.
Intaynan ka bixin, waxaa kaloo aan la soconnaa dee 4.5. Waxaad ogtahay in wax walba waxa weye lagu qaybsado.
Waagaag, 4.5.
4.5 kaasi oo muddo hadda waxa weeye laga soo bilaabo 2000 iyo hadda Soomaaliya waxa weye hortaagan yahay, waana arrinta waxa weeye ilaa hadda
La degi laada ama dabcan horumar u gaari laada.
Waxaan jiray shalay toole magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan heshiis ku saxiixday magaranaysaa ii sheeg laba hay-adood oo u qaabilsan sidii waxa weeye loo tayin lahaa magaranaysaa shaqaalaha markaas ka shaqaynaya.
dowladda
Haa, heshiiskaas waxa uu dhigaya markaa in ay isdhaafsadaan waayo aragnimada iyo cilmi baarista, waana qodob aada u muhiima oo runtii wax ka taraya 4.5. Haddii hadda aad shaqo waxa weeye aad raadsato, aqoon kasta aad lahaatida, shahaadadaada kuma helisid. Waa in xildhibaanku kaxeeyo uu yidhahdaa xildhibaankan aniga waxa weeye anaa wiilkan matala, Shaqada ha la siiyo.
matala, Waaga.
Wuxuu reer Qasax buu ka socdaa iyo reer Maygaag.
Waaga. Qaabkaasa la isku siiyaa.
Ayaa la isku siiyaa.
Waaga.
Waxaa laga yaabaa ninkan inuu hadda 5 cisho uu magaalada joogay weligiiba aanu arkin, laakiinse xigtadiisa uu yahay oo waxa weeye uu ku qaadan 4.5.
Waaga. Waaga.
Marka lama odhanaya muxuu yaqaanay, waxaa maaha.
Muxuu soo bartay ma jirto.
Muxuu soo bartay ma jirta.
Waaga.
Waa la qoraya, waxaa la ninka xildhibaan hebel baa keenay ya.
Marka waa in shaqa la siiyaa.
In shaqa la siiyaa, saas uu ku gelaya. Adigii waxa weeye la midka ahaa ee magaranaysaa ii sheeg, soo akhristay, waxbarashada, haa.
Soo akhrisaday, aqoontii lahaa ee waxbarashadii, warqadihii. Waaga.
Isku reer baa tihiin moogta hadda.
Waaga.
Yaa laga yaaba xogaa habeen buu kaa xigaa in habeenkaas waxa weeye xildhibaanka uu kugu magaranaysaa adiga uu ku gacan bidixeeyo, adiga ku yidhahdo hadda waqti ma haye.
Waaga. Waaga.
Kan laakiinse hoos, si hoose oo suuq madow uu ku geeyo.
Uu ku
Marka hay-adihii o dhan waxa weeye waa iska fadhiyaan, waa fadhiido, wax habeeraatee shaqooyin socdo male.
Shaqo kama socoto.
Ha, warqadda ma saxiixi karo, suulku waa dadka suulka wax ku saxiixa.
Dadka suul wax ku
Kiiba waxa weeye madax xafiisyada laga dhigaya.
Waaga.
Kaas ku mushaahar qaataa.
Kiiba wasiir laga dhigaa mararka qaar.
Madax xafiisyada, wuxuu soo gudbinaya waxa weeye xafiiska waa la iska fadhiyaa, waxaa laga sheekeysanaya magaranaysaa isha halkaas la iska shaacabiya, hadduu doono ma imanayaba.
Oo qabyaaladun.
Waa qabyaalad, ha.
Waaga.
Marka shalay tole ayaa waxa weeye labadaas hay-adood ay ku kala seexdeen sidii xagga waayo aragnimada In la tayeeyo oo magaranaysaa shaqaalaha waxa weeye xirfad leh lasoo saaro, ha.
Ay ka heshiiyeen. Inay tayayaan. Xirfad leh la soo saaro. Waa aad baa umahadsantahay. Soo gabagabeynayaa, waxaan kusoo goynaa dhankeyga wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa isaguna markaasi u jawaabay xukuumadda markaasi warkacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana eedan ama jawaabtan uu jawaabay ee daba socotay kadib markii Somaliland iyadoo ay ku eedeysay in markaasi dowladdu ay qayb ka tahay dagaal ka socda magaalada Laascaanood, sidoo kalena ciidamada markaasi dowladda federaalka ay qayb ka yihiin. Waxa uu sheegay in arrintaasi uu beeniyey dowladduna. Wuxuu sheegay in ciidamada militariga dowladda iyo sidoo kale ama ciidan walba markaas dowladda Soomaaliya inaysan markaasi iyagoo qayb ka ahayn dagaalka markaasi ka socda Laascaanood. Waxaana uu sheegay in dowladda iyadu mowqifkeeda ay banaanka ka taagtay, mar horena ay sheegtay na soo saari doonto war-saxaafeed ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood. Lakin waxa uu sheegayba in sheegashada markaas Somaliland ay ku aadan in markaasi qeyb ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya Inaysan jirin.
inaysan jirin.
Waxaana uu sheegay in taasi
Waa gartay, laakiinse mid aan kugu daray Soo kii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlayay dagaalka ee yidhi waxa weeye annagu haddii aan nahay magarata dowladda federaalka
Waaga. Waaga. Waaga.
Dagaa ciidamo iyo awood iyo waxa weeye idinku soo qaadi mayne, laakiinse waxa weeye la fadhiista, la hadla, la tashada.
Wada heshiiya.
Intaas mayna heel ahayn.
Waagaag, way lahayd. Laakiin marka waxaad umalaysaa Waagaag, marka laakiin hadda waxaad umalaysaa in markaas Somaliland arrintu dhan kale u gedisay, oo sida shalay kale xitaa qaar kamid a madaxda mucaaradka ee Somaliland iyaguna ay sheegeen, Faysal Calwara uu kamid yahay, in arrintan markaasi ayba ay ka baxsan tahay hadda Somaliland iyo Laascaanood haysasta, ay jiraan gacmo saddexeeye siyaasadood markaasi.
Heel maaha, heel sooma noqon karo.
Inkastoo Laascaanood iyaguna ay ku dhawaaqeen inay ka go-een Somaliland oo iyagu markaasi iminka, laakiin gebi ahaanba wasiirka gaashaandhigga arrintaas waa uu beeniyey. Waxaanu sheegay inaysan markaasi dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda iyo ciidamadooda iyo militarigaba inaysan iyagu markaasi lug ku lahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Waa gartay, laakiinse Maxamedow, markay Somaliland ninkii gaashaandhigga u hayay miye taani?
Waagaag.
Muuse Biixi unbaa hadla oo afayeen soo ah.
Waagaag, mararka qaar waxaad umalaysaa in weli ilaa hadda shacabka Somaliland waxay la yaaban yihiin sababta uusan madaxweynaha markaasi arrintan uusan Loo arag.
Aysan dowladda- Generaalka anigu ilaa hadda loo arag.
Marka welina waxaa socota in markaasi Somaliland iyadu waxay ka dhimatay in markaasi magaalada Laascaanood gacanteeda ka baxdo. Marka waddo walba waa u mari karaan. Laakiin waxaad umalaynaysaa in dagaalkan uusan noqonin mid markaasi mid mid kale uu reeyo, sababta ah Laascaanood iyaguna way diiday inay isdhiibaan, dagaal dhimasho iyo ay diyaar u yihiin. Somaliland iyaduna ma doonaysa in Laascaanood ay gacantooda ka baxdo oo markaasi Somaliland dhankeeda eegayso, sababta inta badan ba dhaqaalaha markaasi ay hesho Somaliland dabcan waxay noqonaysaa hadhow Laascaanood haddii ay go'do oo dhankaasi ay aado oo markaasi la aqoonsado oo la dhahay waxay ka tirsan dowladda Soomaaliya, in markaasi dhaqaalo badan Somaliland halkaasi ay ku waan karto. Marka waxyaaba badan ayaa la fiirinayaa.
Ay ku weydo, ha.
Dhanka sidoo kale amniga markay noqoto, hadday ka go'do markaa khatar inay uga imaan karto dhanka Laascaanood ayay ka baqaysa. Marka waddo walba ay u mari kartaa in siday ku xajisan lahayd Laascaanood, ama dagaal ha noqdo ama dhiig ha noqdo ama hadal ha noqdo, laakiin iyadu waxaa ka go-an in markaasi Laascaanood ay markaasi kusoo celiso gacanta Somaliland.
Gacanta.
Waa
Waa gartay. Inta aynaan ka bixin qodobkaasi, waxaad moodaa shacabkii reer Sool in waxa weeye ay siyaasad ciyaarayaano sidii markaasi ay Somaliland u kala jebin lahaayeen ayaa waxa weeye ay markaas ay aada waxa weeye ay hadda u danaynayaan.
Waaga. Waaga.
Waxay gabar waxaan dhegeysanayay markaas iyadu ka hadlaysay, daraad may ahayd, soo cod aada usoo duubto la hadlaysay Somaliland, qabaa'ilada markaasi Isaaq uu ka kooban yahay. Marka qabaa'ilada Isaaqee ood wadaagta ay yihiin waxay tiri haddii waxa weeye aan dagaal ku qabanno waan u celinayna maxaabiistooda.
Waa u celina.
Haddii laakiinse Musabixi reerka uu ka mid yahay uu kasoo jeedo haddii aan qabanno, Indhaha ma celin, intaan indhaha kasoo ridno ayaa isaga waxa weeye yaanu waxa weye iska sii daynana oo aanu celinna annagoo indhaha kasoo ridno.
Ma celin.
Marka.
Marka waxaad moodaa in waxa weeye ay kala shukaansanayaan markaasa si waxa weye Isaaqa laftigooda, maadaama Garxajiski iyagu ay diideen in markaasi nabadii waxa weye ay ka qayb qaataan.
Ay ka qayb qaataan.
Habar Jeclo haddii iyada aan soo qaadano iyo Dhulbaanta, iyagu waxa weeye waa ood wadaag Isaaqa lagu sheegaya. Waxa weeye Dhulbaanta iyo waxa weeye Habar Jecle waa saas, waxa weeye iyaga isugu dhow. Marka inta badanna waxaa lagu eedeynayaa ciidamada dagaalamay hadda aan sheegayno.
Dagaalka markaasi ka dagaalamay Laascaanood.
dhinaca Cambaashe marka laga tago oo isagoo waxa weeye reerka Laascaanood u dhashay, ciidamada marka aad waxa weeye u badan wataa waa dee deegaanka uu leeyahay, waa Habar Jecel uu leeyahay.
Waa Habar Jecel.
Ayaa aad loogu xantaa. Habar Yoonis iyada laftigoodu waxa weeye dee Muuse Biixi marka horeba ay lahaayeen waxa weeye kursiga waxa weye looga dego oo uu diidanaaba.
Kursiga noo banaan.
Marka dagaalka waxaad moodaa inuu iyagu aad waxay ayna ugu badnayn.
Ugu badnayn. Waagaag, aad baa
Sidaas waa wararkii hoose waxa weeye aynu magaranaysaa isaga xogaa aynu usoo yar qarinay, waa u faahfaahin doonaa marka Barnaamijyada dambe.
Waagaag, aad baa umahadsan tahay. Intaasi ayaan jeclahay inaan muuqaalkan aan kusoo koobno. Laakiin wixii warar oo kusoo kordho magaalada Laascaanood ama guud ahaanba dalka Soomaaliya, wixii warar oo markaasi soo kordhana, insha Allah wararkeena dambe, muuqaaladana dambe ay dhegeystayaasheena insha Allah ku daawan doonaan.
Insha Allah. Aye, waxaad leedahay marka Nabadda waa laga shaqeeya.
Nabadda waxaa laga shaqeeya. Waagaag.